Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa rag ay ooriyo walaalyihiin ku safay musharaxnimada kuraasta aqalka sare. Qabyaaladii iyo ninjeclaysigii ayaa xargaha goostay. Lafta Gareen ayaa ku jira dagaal cidiyo ku dirir ah doorashada 2021, isagoona u xoog siibtay qancinta sodog, sodoh, seedi, ooriyo walaal iyo aabba saaxiibkiisa. Ka boga ceebta siyaasadeed ee dul hoganaysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Akhristayaal, ilo hubiya fadeexadda aan la qarin karin. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa warbixintiisa ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasheeda sharafta leh, waxaan idinla wadaagayaa foolxumada iyo ceebta ay fagaarayaasha siyaasadda dalkeena u soo banaanbixiyeen dad qaraabo ah, dhinacna xididka ah, islamarkaana uu qorsheeyey isagoo ku dhaqmaya nidaamkii keligii talisnimada ahaa ee uu ka soo minguuriyey abtiyaashiisa Mariixaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan idin soo gudbinaynaa dhaqan xumadii uu la soo shirtagay Lafta Gareen iyo sidii uu soo magacaabay shantii kursi aqalka sare oo shalay oo taariikhda ahayd 31-ka bisha Juulaay 2021 uu ku dhawaaqay Lafta Gareen. Liiska sanatarada Koonfur Galbeed laba ka mid ah waxay qabaan gabdho uu dhalay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shuub, waxayna kala yihiin: 1, Aadan Cabdinaasir Maxamed, wuxuu u dhashay beesha Hadame, wuxuuna qabaa Aniisa Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo isla dhasheen xaaska Lafta Gareen Samson Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wuxuuna bedelayaa senatar Xuseen Sheekh Maxamuud. 2, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, beesha u dhashay waa Boqol Hore, wuxuu qabaa Ilhaan Mahad Cabdiraxmaan oo ay isla dhasheen xaaska Lafta Gareen Samson Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wuxuuna bedelayaa senatar Timiro. 3, Samsam Ibraahim Cali, beesha u dhalatay waa Jiido, waxaa qaba Suldaan Warsame Ibrow oo ah suldaanka Jiido, iyada ayaana hore ugu fadhiisay kursigani. 4, Maxamuud Maxamed Cabdi Garawey, beesha u dhashay waa Geeladle, wuxuuna ka shaqaynaya waaxda dhulka ee dowladda hoose magaalada Baydhabo, waxayna saaxiibo aad isugu dheeryihiin madaxweyne Lafta Gareen aabihiisa Xasan Maxamed. 5, Ayaan Aadan Cabdulaahi, beesha u dhalatay waa Xariin, waxay ilma adeer yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxayna bedelaysaa senatar Ilyaas Cali Xasan oo ka soo jeeda beesha Eelaay. Mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasheeda sharafta leh, waxaa wax laga xishooda ah in maanta ay madaxda qaarkooda ugu horreeya ninka ay qabyaalada iyo ninjeclaysiga dilootay ee Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen uu ka xishoon waayey shacabkii markii horeba xoogga looga geeyey, islamarkaana uu maanta ku fadhiyo kursi dhiig leh, wuxuuna ka dhaxlay ku fadhiisiga kuraasta dhiigga leh habtiyaashiisa Mariixaan, gaar ahaan keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kursigan u dhacay kuna dilay dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan, damiir laabe caadi qaate ciilqaba ah u ooman dhiigga shacabka reer Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ninkan damiir laabaha ah wuxuu sabab u noqday oo abtigiisa keligii taliya ina Farmaajo si sharci darro ah oo ay heshiis ku ahaayeen ku xiray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wuxuuna sharci darro ugu xiran yahay muddo 2 sano iyo 6 bilood ah iyadoo aan sharciga la horkeenin. Sababta aan xabsiga looga soo dayn karin waa Lafta Gareen iyo abtigiisa Farmaajo oo ka cabsi qaba in haddii lasoo daayo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur in uu dagaal ka qarxayo Koonfur Galbeed, islamarkaana Lafta Gareen uusan maalin kusii hooyin karin magaalada Baydhabo. Sidaas darteed ayay wiil iyo abtigiis Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Farmaajo ugu heshiiyeen in ninka u dhashay beesha Liisaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur xabsiga lagu sii hayo inta uu madaxweyne dalka ka yahay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xusuusin shacabka Soomaaliyeed iyo sooyaalka taariikheed ee laga soo bilaabo 1960-kii ilaa maanta oo aan joogno 2021, dhaqanka madaxda Soomaalida qaarkood iyo habdhaqankooda qabyaaladda iyo ninjeclaysiga ku dhisan. Markii ay Soomaalida xornimada qaadatay sanadii 1960-kii, taariikhda laga qoray madaxdii dalka hogaaminaysa dhammaantooda marka laga reebo madaxda Hawiye, intooda badan waxa ay si cad aan caad saarneen ugu dhaqmayeen qabyaalad iyo ninjeclaysi. Taasina waxaa caddeen u ah ninka madaxda ah ee Hawiye, kasoo bilow madaxweyne ilaa iyo xilka ugu hooseeya mas-uul qabta ee xil dowladeed, waxay dhowraan ixtiraamka kana cabsadaan sharciga dalka u yaala. Sida caadada ah, mas'uulka Hawiye ee markaasi xilka haya wuxuu ka fikiraa sida uu tiisa u ilaashan lahaa. Si marka uu taas u xaqiijiyana madaxda Hawiye qofna sooma dhabaystaan, qabiilka uu kursigiisa ku fadhiyana dhagaha ayuu ka furaystaa. Lagamana yaabo xafiis nin Hawiye ah uu madax ka yahay in uu shaqo ka helo qof ay qaraabo yihiin amaba ay isku qabiil yihiin. Waana sida dhacday inta badan. Marmar way dhacdaa in la arko madax Hawiye ah oo u dhaqmaysa sida qabiilada kale ee Soomaalida ah, mase badna madaxda fikirkaasi ku dhaqantay ee beesha Hawiye, halka qabiilada kale ee Soomaalida ah aysan haba yaraatee ku dhaqmin sharciga dalka. Inay sharciga ilaaliyaan waxay ka doorbideen inay inta xafiiska ay joogaan ay qabiiladooda ku Safwaan xilalka xafiisyada ay markaasi fadhiyaan, sida ku cad habdhaqankii foosha xumaa ee uu dalkeenu ku soo maamulay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey oo ay isku qabiilka ahaayeen. Dhowaan ayaana idinla wadaagi doonaa insha Allah xog ku saabsan sida uu Farmaajo ugu safay xilalka qaranka qabiilku uu ka dhashay ee Daarood, gaar ahaan beesha Mariixaan. Cilmi baaris ay sameeyeen khubarada baratay taariikh sooyaaleedkii Soomaalida iyo xukuumadihii ay soo kala hogaamiyeen madaxda ka soo kala jeeda qabiilada Soomaalida.
Waxay xaqiijiyeen in mas'uulka Hawiye ee xilka qabta uusan ku dhiiran karin inuu u sadburiyo qabiilkiisa. Iska badaa inuu u sadburiye, xaqa qabiilkiisa ayuu u diidaa, isagoo ninka madaxda ah ee Hawiye ka baqaya in la yidhaahdo waa qabyaaladiste. Si uu ammaan uga helo qabiilada kale ee Soomaalida ah, ninka madaxda ah ee Hawiye dadkooda waa ay takooraan, waxa ayna ka xirtaan irdaha, iyaga oo soo dhaweeyay qabiilada kale ee Soomaalida ah. Waana sida ka muuqata xafiisyada ay fadhiyaan madaxda beesha Hawiye. Madaxda kale ee Soomaalidu iyagu waaba ay ku faanaan in qabiiladooda ay wax walba u qabtaan una sadburiyaan, meelaha ay madaxda ka yihiin ay qaraabadooda iyo qabiilkooda ku qoraan, si ay ammaan uga helaan dadka ay ku matelaan kursiga ay markaasi ku fadhiyaan. Waana sababta keentay inay dhinac walba ugu fashilmaan siyaasiyiinta Hawiye mas'uuliyadda ay dadkooda ku matelaan. Xafiisyada marka aad tagtana waxaad ku arkaysaa hal qabiil oo wasaarad wada dhooban, halka wasaaradaha madaxda Hawiye ay maamulaan loo siman yahay oo aadan ka dareemaynin in lagu kala badan yahay. Dhacdooyinkaasi la diiwaangeliyey markii qiimeyn lagu sameeyey siday u maamulaan mas'uuliyadda lagu aamino madaxda Hawiye ayaana baraysa in ay mar waliba dadkooda ku dhibaateeyaan xilalka ay qaranka ka qabtaan madaxda Hawiye, halka Soomaalida kale madaxdooda xoogga saaraan inay u daneeyaan dadka ay xilka ku matelaan. Taasina waxa ay keentay in siyaasadda dalka lagu kala hormaro dhinac walba, Hawiyahan uu noqdo dad marti ku ah deegaankooda una dulman dhinac walba.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku xiray doorasho dhacdo sii deynta Mukhtaar Robow. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanka maamulkaasi aysan doorasho ka dhici doonin ilaa iyo la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, kaas oo ku dhowaad 3 sano u xiran Villa Soomaaliya. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shuruud ku xiray in doorashada lagu qabto maamulkaasi ay ka sokayso in dowladda Soomaaliya ay sii dayso Mukhtaar Robow, iyagoona dowladda Soomaaliya ka dalbaday sii deynta Mukhtaar Robow iyo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu guddi xaqiiqa raadina u saaro xarigiisa iyo dib u heshiisiin uu u diro deegaanada Koonfur Galbeed, oo sida ay sheegeen xaalad cakiran ay ka jirto tan iyo markii hogaanka maamulkaasi loo dhiibay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya mid ka mid oo lagu magacaabo Malaaq Ilyaas ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudaha ay ku xireen doorasho ka dhacda deegaanada Koonfur Galbeed iyo doonistooda sii deynta Mukhtaar Robow oo Muqdisho ugu xiran arrimo siyaasadeed. Sheekh Mukhtaar ma xirna ee waa uu afduuban yahay, sababtoo ah ilaa iyo hadda maxkamad lama horgeyn, cadaaladna ma uusan helin, isagoo musharax ah ayaa la afduubtay. Shuruudahaasna waxaan u soo saarnay in doorasho xora aysan ka dhici doonin Koonfur Galbeed. Dhibaato badan ayaa jirta, ninka meesha fadhiya dhiig ayuu ku fadhiyaa, ayuu yidhi Malaaq Ilyaas oo odayaasha u hadlayey. Tani ay waxay ka mid noqon doontaa caqabadaha dhanka doorashada ee ra-iisul wasaare Roble uu wajahayo, maadaama horey ay muran iyo dood uga taagnayd arrinta gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu dadaal badan ku bixinayaa hirgelinta doorashooyinka dalka, isagoona aada u soo dhoweeyey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana ugu baaqay maamulada kale in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabtaan doorashooyinka aqalka sare senatarada ka imaanaya dowlad goboleedyada.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.